Gabadhaas maankeegii iyo maalkeegii baa laysku daray. Dhacdo foolxun oo Soomaali weli ka dhex dhicin ayaa lagu sameeyey. Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag.
Asalaamu calaykum. Arrintani waa arrin aada iyo aada u xasaasi ah oo ku saabsan Safiya Tusmo iyo odayaashii xaalku meesha uu marayo. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa, fadlan videoga like noo saar. Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Fadlan videoga share dheh si bulsho badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa Sahra Sahan Channel. Haddaba waxaa dhacday in odayaasha ay kasoo jeedo Safiya Tusmo ay ka ambabaxeen magaalada Boorama oo ay gaareen magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan odayaasha uu kasoo jeedo Cabdi Ciise Cajuun oo ahaa ninkii qabay oo ay kala tageen Safiya Tusmo. Bal haddaba maxaa dhacay? Waraysi odayaashu shir jaraa-id ay dhiibeen, bal arrimihii kasoo baxay bal ila dhegeysta waxyar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Jaamac Nuur Cabdi, waxaan halkan aan ka sheegayaa ama shirka jaraa'id baa u qabannay dhacdadii gabadhii Safiya Tusmo ku dhacday oo gilgishay Soomaali idilkeedba. Gabadhaasi beesha ay ka dhalatay baan anagu nahay, annagoo ah Bahabar Cabdalla Makaahila. Dhacdadaasi markay dhacday, Booramaan joognay, waan is aragnay, waan soo soconnay, Hargeysaa nimid. Reerkii ninka oo ka dhashay ayaa nidhi ninkii soo dhoweeya, waa Ciidagale. Ani Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagale weeye. Waa guddoomiyihii waxaan helnay Garxajis, ninka Cabdiguuleed la ydhaaho. Caqladii wuxuu noo keenay Garxajis oo dhan. Waan wada hadalnay arrintii caynkaas ahayd, waan ka wada hadalnay. Waxaan nidhi gabadhaas laba qodob baan u soo jeedin. Waxaan nidhi gabadhaas halkaad ka ceebayseen kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi bay oo duqaydii dhannada Ciidagale waxaa ma qabo buu nagu yidhi, ee aan isku noqday walaalahay oo ballan ii qabta.
Haddaba waa arrin aada iyo aada u layaab badan. Ee sida ay odayaasha kasoo jeeda Safiya Tusmo sheegeen, waa gabar maankeedii iyo maalkeediiba la qaatay, ay u baahan yihiin raaligelin iyo magteedii oo la bixiyo. Balse arrintaas waa la isku mari waayey. Waxa ay sheegeen in odayaasha kasoo jeeda Cabdi Ciise Cajuun ay aada u warwareejiyeen, kadibna ay isku afgaran waayeen arrintii. Bal waa kan odayaashii oo sheekadii kusii socda.
Way nala meeraystay, 3 maalmood bay qabsadeen. Khamiistii shalay ku ekayd. Khamiistii shalayna kolkay mataqaanaa arrinkii kii yaraa soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaanna ogaadeen, hawada ka baxeen oo waa la jabay, way jareen. Sidaa darteed annagoo ah beeshii duqaydii Cabdalla Makaahila, waxaan garannay in arrintanba ka yar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan oy waxaan au sameeyey dhaqankan xun inay iyagu raacsan yihiinba oy u dhan yihiinba ayaan mataqaanaa ogaanay. Sidaa darteed gabadha mataqaanaa Safiya Tusmo, inanka waxaan sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan, inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayaa hablaha Ciidagalay iyo inanka Hernimo u ooyi doonaan. Haddii mataqaanaa si Soomaali maanta way arrintan way wada gaadhay, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintan loo gaadhi waayana dhib weyn baa ka dambayn.
Haddaba sidaad wada maqlaysaan, arrintu waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa.
Odayaashani aad iyo aad ayay xal u raadiyeen tan iyo maalintii dhibaatadu dhacday ilaa iyo maanta. Khamiistii kama dambeystii sida ay sheegeen ayay ahayd maalintii ay ka warsugayeen, balse dhinacna waa la isu dhaafi waayey. Odayaashani waxa ay codsadeen Safiya kasoo jeeda diyadii gabadha iyo raaligelin. Waa wax aad u fudud oo basiid ah in la sameeyaana ay aada u fudud tahay. Soomaali weynna arinta ay rabtay oo ay sugaysayna waa intaasoo kale. Gabadhii loo geystay arintaasi dhib wax aysan ahayn lagu been abuurtay, nolosheedii u gaarka ahayd bannaanka la keenay, in laga raaligeliyo, diyadiina la bixiyo. Soomaali weyn intii ay sugaysay ayay odayaashaasi codsadeen, balse ma aysan noqon. Odayaashii kale oo arintaasi sii dhigdhigaya iyaguna maxay ka yidhaahdeen?
Tusmo hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo baryahana ku jirta arrinkeeda. Markii fadeexadda iyo ceebta miidiyaha ee islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida waxa ku jiran ku aragnay, waxaan raadsanay ciddii wax ka dambaysay. Waxay noqotay nin qabay oo ciidagala ah. Ninkii iyo jilibkoodii iyo annagoo Habar Cabdallah waxaan isku gabnay Hargeysa wiigii hore. Waxay fadhiisanay guri. Waxaa nidhi mataqaanaa, bal horta garta gur baa ka horeysa. Waxay yidhahdaan gur maantaan ku wada hadalno. Waan ka yeelnay, waan wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen nimanow mataqaanaa balana siiya, khamiisnima na siiya. Waan ka yeelnay. Khamiista shalay bay ahayd, Boor baan kasoo kacatinay, halkii baan imanay. Nimankii halkii balsa noo qabtay odayaasha ahaa qalintaas suldaanada ahaa halkii may iman. Waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Cadda Gude ninka la yidhahdo, anugu ma garanay magacaas. Cadda Gude ninka la yidhahdo xagga kale hogaaminayay. Cadda Gude waxa weeye hawshii sidaa uu soo agaasimay, annaguna aan markaa doonayna inaan gabadhii ka wada hadalno oo dhexeeyaan ka wada hadalno. Arrinkii wuu nagu deeriyey maanta oo shalay oo ahayd Khamiis. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob horta.
Haddaba sidaad wada maqlaysaan, odayaasha ay kasoo jeedo Safiya Tusmo waxa ay sheegeen in odayaashii kale Cabdi Ciise kasoo jeeday ay uga baxeen ballantii, arrintuna ay run ahaantii cirka isku sii shareeri doonto haddii aysan xal deg deg ah aysan keenin odayaashaasi. Ilaahay waxaa uga baryaynaa waa dadkeenii in aan dhibaato ka dhex dhicin. Wax kastana xal ayay leeyihiin oo la gaaraa. Wax ka weyn dhibaatooyin waaweyn oo dhaca ayay odayaasheennu xallin jireen. Run ahaantii intii dad la iska dilo yah ayaa haddana xal loo heli jiray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, hadda waxa dhacay wax weyn oo dhibaato aada u weyn leh ma aysan dhicin. Gabadhaas sharafteeda meella kuma dhacayso. Run ahaantii qof qaali ah qaali ah weeyaan. Sharaf iyo qiimihii ay lahayd ayay Soomaaliya oo dhanna u leedahay maanta. Wax ka hallaabay ma jiro, balse wax waliba waxa ay ku habboon yihiin in sidii soomaalinimadu ku jirtay loo xaliyo. Odayaashii mid ka mid ah oo kasii hadlaya arrinta isaguna waxa uu ka yiri arrintaas.
Waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walba joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kasta taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono.